Isfahamsiin ma aha, laakiin waa isqancin. Maanta dhan waxa aad wadato haddaad akhriso ood isku daydo inaad isfahamsiiso, laakiin aanan ku qanacsanayn, anoo fahamsan oo haddaanan ku qanacsanayn, waxaan leeyahay maya. Cashirada duruusta oo la akhristaa la fahmaa, laakiin siyaasadda waa la qancaa, lama fahmo. Qanaacada ayaa asalka ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa taageerayaasheeda dal iyo dibad, meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan rabaa inaan baaq u diro. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida aad maanta u muujiseen dareenkiina. Waxaan hubaa in badan oo idinka mid ah oo gudaha Jubbaland joogta, oo dalka gudihiisa ku baahsan, oo dibaddiisa ku baahsan, dareenka ay halkan maanta u imaadeen intani inaad wada qabtaan. Waxaan ku baaqayaa dareenkaas inaanu joogsan, dibna u noqonayn. Laga bilaabo maanta waxaa loo soconayaa horay ilaa ujeeddada la gaaro, waa soconaynaa. Rajaduna aad iyo aad bay guul u tahay. Anigu xirfadla siyaasadeed baan ahay. Waxaa laga yaabaa dadku siyaasadda sibay dadka caadiga ah siday u akhriyaan mooye, annaga si kale aan u akhrinaa. Hal lagu daray hal sida caadiga waa labo, laakiin annaga hal lagu daray hal waxaan rabnaa inay lix noqoto. Waxaa la yidhaahdaa oo meesha xildhibaanaba kuma lihdine, xildhibaanada dad gooni baa iska leh, sidee baad meelaydan xildhibaanba ku lahayn isugu sharaxaysaan? Xisaabta caadiga ah markii la xisaabo waa sax, laakiin xisaabta siyaasaddu sidaa ma ah. Waxaan annagu leenahay xildhibaan, qof kastoo Jubbaland ah oo meeshaas xildhibaan ku ah waa xildhibaanka iyaga weeye. Xildhibaanku siduu raba ha ku imaado, isagu khaladka male, khaladkana isagu ma gelin, cid kale ayaa sidaa wax u maamushay. Laakiin haddii uu xildhibaan duruuf kasta ha kalifta uu ku noqdo, xildhibaanka iyaga wey, waanu ku faanaynaa. Codkiisana annagaa iska leh, cid kalena siinu maayo, waa hubnaa. Maxaa ku mutaysateen? Waxaan ku mutaysanay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo mas'uuliyadda aan u leenahay deegaanka. Waxaan ku mutaysanay baaxadda dadeed iyo deganaanshaha iyo waxgaradka iyo sida ay xaalku tahay baan ku mutaysanay. Waan helaynaa Ilahay idinkiisa. Baaqas taageerayaasha kadib, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan xoogaga siyaasadeed ee Jubbaland ka jira. Hadduu noqon lahaa maamulka hadda jira ee waqtigiisu dhammaaday, waxaan ugu baaqayaa, uga mahadcelinayaa intii ay dalka maamul goboleedka Jubbaland soo xukumeen iyo wixii fiicnaa oo ay qabteen. Waxa weeyaan waa uga mahadcelinaynaa. Annaga Soomaali baa nahay, dhexdhexdu way nagu yar tahay. Haddii uu qofku xanaaqsan yahayna wuxuu tegayaa geeska kale, minaanay meesha waxba ka jirin oo inkaar ka dhacdo la isku baaba'ay buu kuu qorayaa. Haddii uu taageersan yahayna labada indhood iyo labada dhagood baa dam inta laga siiyo wuxuu kaaga dhigayaa inay meeshu tahay jannadii. Anigu sidaas ma arko. Meeshaas muddadii ay socotay hoggaanka jiray wax fiican oo la sheegi karo way qabteen baa jira, waana uga mahadnaqaynaa. Dhaliilo iyo dib u dhac bulshada dhexdeeda iyo deegaanka ku saabsanna way jiraan, waana la iskula xisaabtamayaa. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan baaq u diro. Haddii ay jirto cid u malaysa baalaxooftada iyo handadaadda iyo cagajuglaynta iyo burhaantu inay tahay awoodda siyaasaddu, awoodda siyaasaddu sidaas ma aha. Waa xirfadda iyo garashada iyo garaadka, kaasaa lagu tartamaa. Doorashada macnaheeda waa wada taqaanaan. Markii la rabo in la qeexo doorashadu waa process iyo nidaam la samaystay oo loogu talagalay in waxna lagu doorto, waxna lagu diido, ciddii la rabo hoggaanka loo dirsado. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad waxaa lagu dhahaa waa inay noqotaa fair and free. Fair and free waa taqaanaan, xor iyo xalaal, soo ma ah? Fair iyo free hadday doorashadu noqon weydo, waxay isku beddelaysaa marka dambe feer iyo farlaab. Feer iyo farlaabkuna waa midkaan ka digayna weeye, oon 7 sano u aamusnayn oon u lahayn waxbaa isbeddeli doonee jawgu ha dego. Marka waxaan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa maamulka iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya doorashada in la sameeyo, laga fikiro isku wadista Jubbaland ee aanay noqon kala dirista iyo kala wadista Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa murashaxiinta.
Iyo dhammaan cid kasta oo han siyaasadeed uu kaga jiro dhulkaas. Walaalayaal, ismaquunin iyo isku qaylin iyo isxagashu xal ma aha, waana soo daashatay. Anigu waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa iswada ogol, waxaan ku baaqayaa in wax layska dhaadhiciyo, waxaan ku baaqayaa qof waliba galaankalkiisa iyo farsamooyinkiisa siyaasadeed si xora inuu u isticmaalo oo taas lagu kala adkaado. Qaylada iyo moogtahay bootaduna wax ma tarto, qoriga iyo handadaaduna waxba ma taro. Labaduba waa laba negative wey. Negativeka in nolosha Jubbaland laga saaro oo nolol miyir qabtoo degan oo caqli iyo aqoon ku dhisan loo gudbo ayaan ugu baaqayaa. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyad baa ka saaran dalka iyo dadka. Xuduudaha ayagaa ka mas-uula, federaalkaa ka mas-uula xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagaa ka mas-uula guud ahaan dalka oo dhan. Nidaamkan hadda dowlad goboleedyada inoo samaysan ma aha dowlado siman, dastuurkeennuna sidaas ma qorayo. Waxaa la fududeeyey oo laga cararay awood dhexe oo keli talis ah inaysan noqon. Sidaas baa maamulka ha la daadajiyo la yidhi, maamulkii baa la daadejiyey, laakiin dowladda Soomaaliya waa hal dowlad wey. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya federaalka iyo hoggaankooda inay si nabadgelyo ah oo dastuuri ah oo mas-uuliyad ku dhisan tahay ay u gutaan waajibka ka saaran Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan meelaha ay hadda doorashooyinku ka socdaan ee Jubbaland ka mid ah. Beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah fariintaan u diray waxa weye, waan u mahadnaqayaa. Marka hore waxaan xog ogaal u ahay oon u soo joogay garab istaagga ay isgarab taageen Soomaaliya sida waddadii samata bixinta ee dheereeda lagu jiray, hadday noqon lahayd deeqaha iyo adeegga bulshada, hadday noqon lahayd dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, intaba waa uga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaanan marnaba ogolaanayn faragelin dadban iyo mid toosan oo negative ah in lagu sameeyo. Taas ma aqbalayno. Wanaagga waan ka mahad celinaynaa, qalqaloocana waxaan leenahay ma aqbalayno, hala joojiyo. Waxaan rabaa inaan kelmadeyda kusoo koobo markaan kusoo gebagabeeyo. Marka hore dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan gelaynaa halgan dheer, halgan aan ahayn doorasho kursi lagu tartamo, qof ka kaco, qof ku fadhiisto. Macnaheedu sidaas ma ah. Halgankaan u socono waa halgan la yidhaahdo transformation ama geedi oo laga guuro system aysan dadkii lahaa ku qanacsanayn, cadaalad darro laga tabtay, aan la wada lahayn, horumar iyo aragti dhaqaale aysan muuqan, in laga guuro oo loo guuro reer Jubbaland oo is-ogol oo midaysan oo hoggaankooda iyo dadkooda iyo shacabkooda iyo maamulkooda iyo ciidankooda iyo dhaqaalahooda iyo cududooda iyo caqligooda midaysan yahay, hal aragtina u socdo oo ah deegaanka oo nabad ah oo ay dadku xorriyad haystaan oo la hadli karo oo wixii saxan ee dastuurka iyo nidaamku tilmaamay dadku ay sheegi karaan, aysan caburin jirin oo free iyo xor ay yihiin, dhaqaalahooda iyo ammaankoodana iyagu maamulanayaan. Halkaas baa higsigeennu yahay. Waxaan rajeynayaa saddexda gobol ee maamulka Jubbaland waxaa ka soo jeedaa gobolka Gedo, waana midka ugu ayaan daran. Jubbada Dhexe waxaa loo helayaa qiil oo waxaaba la dhihi karaa weli xor ma ah, laakiin Gedo oo xor ah oo aanay Al-Shabaabku awood ku lahayn waa meesha ugu ayaan daran ugu liidata weeye dhinac kasta. Anaa ku dhashay, ka soo jeeda, welibaa reerkayga iyo hooyaday joogtaa, xiriirka joogo. Waxaan rajaynayaa reer Gedo inaan iska tirno tartan weeyo, gobolladu way tartamaan, inaan iska tirnaa cambaarta isdib u dhaca ah ee aan u gudubno inaan hogaamino Jubbaland una diyaar garowno maal iyo muruq iyo maskax waxaan haysano. Labada gobol ee kalena tol iyo qaraabaana waan iskaashanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.